Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Laakaha Media Bro ah, waa Baarlin Official. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Salliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala haddaad idin tahay waqtigeedii, haddii idin joogto soo tukada. Anigu already waa tukaday. Waayahay, intaa kadib qoryaa iga tagoy. Afrika haddaad joogtid waayi mayso Afrika inaan caaye maaha. Afrika waa dhulka ugu dahabsan, garanaysaa, dhulkeena Soomaalida waa dhulka ugu dahabsan dunida. Ilaahay baa inugu macnaha inugu nimceeyey oo inugu beeray. Waayahay, dhulkeena Soomaaliyeed baan joogay. Intaa kadib haddaa aragtaan derbi iyo beero iga dambeeya iyo jawiga la socda, xaaladaha la socda, kolba Laakaha Media lagalama socdo. Dadka igaga xiran, inta halkanna ku xiran, xaggaana ku xiran way ogtahay, laakiin inta halkan ku xiran uunbaa ka warqabta joogitaankayga iyo magaranaysa. Waayahay, intaa kadib boqoradii barakaysnayd baa waxay ii keentay dirac biyay ii keentay, waxay ii keentay biyihii bay iga daatay. Boqoradii barakaysnayd baa waxay ii keentay gaas baan dareemayaa. Bismillah. Kiniinkii gaaska bay ii keentay. Marka kiniinkii gaaska, bismillah, hal xabo baan insha Allahu tacaala isku tuuraya. La socda xaajada, la socda. Waayahay, raali ahaado, ii dulqaato. Bismillah. Waxay inoo maraysay qisadan iyadoo wiilkii yaraa oo uu dhalay ninkii ahaa xogweynaha ahaa, Ilaahay baa maaragtay lixaadka iyo dherarka iyo xoogga bixiyey ee ninkaasi wiilkiisi waa tii adeerkiiba berigii ninkii saaxiibkiis ahaa, adeerkiisi aabihii la dhashay maaha, adeerkiisii ahaa saaxiibka Cabdi Xoog, saaxiibkiis ninkii ahaa waa tuu yidhi, adeer, halkaa derbiga ah baa la fadhiistaa, isaga oo u caqliyeynaya oo og aabihii inuu yahay nin dekano badan galay, dhibaato badan galay, ninkaana loo dekanaysan karo arrintii aabihiis. Isagoo fahansan ayuu ka dhaadhiciyey oo fahansiiyey oo yidhi, aabe macaan, adeer, waxaad samaysaa gadaal fariiso, weligaa ha sii jeensan. Wiilkan ninkii gaabnaa oo beladaa dhibka badnaa oo berigii uu gacmaha ka jebiyey, ninkii Cabdixoog ahaa, wiilashiisu waa sida aabbahood oo kale, niman libiqsada maaha, mana aha niman ninkan u dhigma. Waa nimanuu gacanta inta madaxa labadoodaba qabto uu saa isugu garaaci karo, oo macnaha aad uga xoog weyn yahay, aad 100%. Laakiin waa geesiyaal aan boqolka wadada uga leexan. Laba nin oo weliba ninka tooreyda qaatay oo rabay inuu dhuunta ku dhufto waa nin aad iyo aad iyo aad maaragtay geesi u ah weye. Ninkaasi wuxuu sameeyey marka way soo wajaheen, wuxuu arkay labadaa nin inay ku maqan yihiin. Markii horeba ninkaan nin caqli badan oo furba ah oo garasho badan buu ahaa. Labadan wiil ma yaqaan, laba nin oo dhalinyaro ah weeye. Inay wax maagan yihiin buu dareemay. Ilaahay baa fahansiiyey. Qofka haddaan ajashiisii qornaynna waa iska cajiiba moogtay. Halkaasoo kale markuu ka arkay wuxuu fahmay inay nimankani wax maagan yihiin, waana isla soo socdaan. Toos bay usoo abbaareen. Geesinimadu waxaa moodaysid maaha. Tooreydii buu iska jiiday, wuxuu damcay inuu ku dhufto. Saasuu soo yiri, dhab halkaanuu qabtay, gebigiisiiba saasuu u kala wareejiyey hal mar. Kicitaan, qabasho iyo ma garanaysaa, isagoo gebigiisiiba isdaba mariyey. Kii wuxuu hal mar ku baraarugay walaalkiisoo dhulka yaal. Gabadhan ninkan gabadha dhashay waxa la macnaha wiilkan Cabdixoogu dhalay hooyadiis waxaa la dhashay niman aad katiiba u ah oo abtiyaal waxaa la dhashay aan caadi ahayn oo dhib badan, oo abtiyaal dhib badana. Abtiyaashaas marka dhibka badan oo ninkan la dhashay, mid waxaa jira ay isku aad dhowaayeen oo ahaa nin dagaal badan, walaalihiis ka waaweynna ay joogaan, dhiiranaan badan, nin caniifa, naxiifa, naxiif, naxiif, naxiif oo caata ah oo ma garanaysaa tamar badan aan lahayn, jugtana laga qasi jiray. Cunugan markuu soo kacay buu wixii abtigii la dagaalamaba beerka ka laadi jiray. Sidaa daraaddeed waxay ku kaliftay dantu in uu tago meel iskuul ah oo karateyga lagu barto oo nin furtay, meeshaas oo private camal ah. Meeshaasuu tagaa, ka qayb galaa, xariifkaana waa ka qayb galaa. Marka karateygii waa kudkii oo kaba loo tolay. Ninkaa abtigiis ah baa sabab u ahaa, laakiin karateygu bartay ninkan. Marka sida nafta loo difaaco, naftiisa loo difaaco oo loo dagaalamo oo wax laysaga celiyo buu yaqaanaa oo aad iyo aad u bartay. Sidaa daraaddeed walaalkii wuxuu arkay labadii nin oo uu ninkii soo diray oo isla socday oo rabay ninkan inay dilaan. Wuxuu arkay markii koowaadba walaalkiis oo ninka tooreyda raba inuu halka kaga dhufto buu arkayey. Kadib wuxuu arkay kii oo dhulka yaal dim iyo halkaa inta qabtay tooreydii uu gacanta ku haysta kii kale. Waxaasi waxay dhacayaan wax 10 sikin gudahood ah ama 20 sikin gudahood wax dhan bay arrintaasi dhacaysaa oo dhulka ku dhigay. Waa argagaxay marka kii. Already ninkii tooreydii buu haystaa. Dadkii oo dhan waa boodeen. Ummad badan oo arkaysay baa jirta ninkan in la rabo toorida in lagu dhufto iyo ninkii oo gacanta toorida isagii ku haysta, kiina uu dhulka yaal oo uu xabadka cag ka saaray weliba gacantana. Eeg, gacantan sidii wax jebinayo oo kale ma jebin, laakiin si qallooca buu u hayaa oo uusan u nuucsan karin. Xabadkana waa kaga taagan yahay. Kii kaleetana waa soo socda. Waa xilli iftiin ah oo dadku ay wada daawanayaan, waa filin caadi ah. Kii muxuu samaynayaa? Walaalkiis waa jiifaa, tooreydiina waa laga qaaday, ninkii baa gacanta ku haya, wuuna jiifaa ninkaas. Dadkiina waa wada istaageen. Maadaama ay dadkii istaageen, isna muxuu sameeyey? Tooreydii buu la soo cararay. Wuxuu rabaa inuu ku dhufto. Kii buu sii daayey. Marka nin baa geeskaasoo kale ka soo booday, marka kanoo kan sii daayay. Marka labada nin tooreyda inay isku dhuftaan oo kana lagu dhufto, kana lagu dhufto, hadduu iska qaban karo oo iska qabto oo tooreyda uu ku dhufto amaba ay isku dhuftaan bay maraysaa. Mar allaale iyo markuu soo booday, ilaa awal ninkaa nin baa xag ka fadhiyey, kanaa kacay bababtii firigtii iyo dee ninkaani wuu ogaa dagaalka, isna tooreyda iska soo jaray, laakiin sikimo gudahood ninkan dhulkuu yaalay. Nin baa marka kursi inta la booday buu ku qabtay kursigii. Ilaa qofkii qof tooreysita oo la soo qarqaraya gacan lama aadi kartid. Nin odayaho raggii kumaandoosta Soomaaliya ah baa kursi saa ugu qabtay dhab. Ninkii buu ceshay, wiilkii kale wuu sii daayey, halkaasuu u booday, dhagaxa buu qaaday, waa ku soo daayey. Xariifkan waa ka leexday. Nimanka waa la garanayaa. Waxaa la leeyahay ciyaalkii fidmada ahaa oo ilmo hebel ahaa maxaa wiilkan qoorta u geliyey? Almuhim waa laga kaxeeyey, tooreydiina wuu haystaa. Tooreydiyada naga siiya bay dheheen, tegi mayno. Wuxuu yidhi waxba ha celcelinina, iska soo daaya. Ha mudanka ay leeyihiin anaa marinaya iyo waajibka ay leeyihiin iska soo daaya, waxba ha celcelinina. Bartiisii buu fariistay. Cajaa'ib, magaalada aabihiisa aada looga yaqaanay, walow dadkan inta badan eeg magaalo kasta ogow. Tusaalaan usoo qaadanaya, tusaale dhow baan soo qaadanaya. Magaaladii anugu aan ku dhashay baan waxaan tegey 2023-kii bishii sagaalaad ayaan tegey. Markaan tegey Dhowr magaalo aan isu maray, laakiin magaaladii aan ku dhashay baan gaar ahaan u tilmaamaya. Dadkii aan ugu tegey, jawigu jawigii maaha, magaaladu magaaladii maaha, wadooyin wada laamiya, dabaqiyo, meelo suuqyo ah oo cusub oo aanan garanayn. Suuqii baan dhex galay, meelihii hoteelada ahaa baan tegey, qof ka garan maayo anigu. Ummadda markii ay iga hor yimaadaan 2000 oo qof, maxaa 2000 u keenay? 2000 maxaa u keenay? 10,000 oo qof camal markay iga hor yimaadaan baan qof ka garanaya. Waxaan garanayaa dadkii waayeelada ahaa inta nool oo aan jaanis ku arkay. Waxaan garanayaa hadda u fiirso oo waxaa iigu dambeysay 2011-kii. Marka 11 iyo saddex waa muddo. 11-kii baa iigu dambeysay adiga bilowgeedii, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 9, 20, 3 ku dar, waa 12 sano. Wax saa usii badan maaha. 12-kaa sano waxaan garan waayey dadkii baan garan waayey. Xaqiiqada dhabta ah, waxaan tegey shirkad baan tegey. Shirkadda aan tegey waxaan damcay simkaar inaan furto. Simkaarkii aan furanayey, markii la ii furayey, wiilkii ii furayey wuxuu igu yidhi, "Hooyadaa magaceed." Magaceedii markaan u sheegay, saasuu ii fiiriyey, waa isalaamay. "Adeer, see tahay?" buu igu yidhi. "Nabad baan ku iri." Waxaan gartay inuu i gartay. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Adeerkee tahay?" Markaasuu wuxuu ii sheegay nin saaxiibkay ah, Allaha u naxariisto, oo dhintay. Macnaha wiilkaa yar waxaan gartay aabbihiis iyo hooyadiis, laakiin isaga ma garanayo. Waa dadkii inta aa maqnaa weynaaday. Waxaan ka soo wadaa magaalo kasta, kaa tusaalaan usoo qaatay, laakiin magaalo kasta oo waxa yimaada, waxa soo kaca carruurtii yaryarka ahayd way soo kacaan, 20 jiray noqonayaan. Dadkii qaarkood waa dhoofaan, qaarkoodna waxa weeye, ma garanaysaa, waaba dhimanayaan. Marka dad cusub baa imanaya, kuwa ganacsi u soo aaday. Magaaladu magaalo ganacsi bay noqonaysaa, ganacsi waa loo soo aaday. Qaar reer baadiyihii oo miyiga jooga xoolihii baa ka dhamaanaya, waa soo gelayaan, siba kalaa lagu imaanaya. Marka jiilal cusub, ilaa saddex jiil adigu aada garan, jiil ganacsi u soo aaday iyo jiil xoolihii ka dhamaadeen oo reer miyi ah ama iskuulaad iyo waxbarasho loo keenay si kaleba ku yimi oo laakiin reer miyi ah oo soo galay, iyo kuwii magaalada ku dhashay oo yararka ah oo koray baad ugu imaanaysaa. Marka 10 jibaar bay waxay ka badan yihiin dadkii aad taqaanay adigu. Xariifkan saas weeye. Marka Cabdixoog nin kasta oo yaqaanay wuu garan karaa wiilkan. Dadkii marka qaar baa garanaya, war ilma hebel maxay u dhimeen? Laga kaxayey ummaddii o dhan bay isugu soo baxday. Ninkii waa laga kaxeeyey, wiilashii waa laga kaxeeyey. Haddii wiilashii laga kaxeeyey, waa isu soo bahaysteen. Ninkan laftigiisa Cabdixoog rag buu dhalay, dabyar aan shidayn. Ninkaani waa u egyahay oo aad buu ugu egyahay, laakiin aad ha ugu ekaado, isaga laftigiisu dab yar shidi maayaho. Rag badan buu dhalay, gabdho badan baa rag u dhalay oo ma garanaysaa, oo ninkan laale eg qaarkood ka waaweyn yihiin, qaar baa ka waaweyn ninkan, haba ka lixaad weynaado, laakiin waa ka waaweyn yihiin walaalihiis wey. Wixii oo dhan ina Cabdi Xoog, ina Cabdi Xoog, ina Cabdi Xoog. Maalmahaasna suuquu aad u haystayoo suuqiisa xaami ahaa, dee si kale ku garan maysid, suuqiisa aad u shidhnaa oo Cabdixoog wiilkiisii baa yimi, Cabdixoog. Marka dadka qaar waa garanayaan, qaarna ma garanayo Cabdixooggan, in Cabdixooggan la sheegayo, alla ninkaas waa dhintay, ninkan wuu u egyahay, waa wiilkiisii, waa laga jeexay. Waxa isa soo raacay marka ninkan bartiisii kama kicin, bartiisii buu fadhiyaa, shayna ma sito. Wuxuu sitaa tooreydii buu gacanta ku hayaa, uu ka qaaday odaygii gacanta qalloocnaa, wiilkiisi uu ka qaaday wuu sitaa oo keliya buu gacanta ku hayaa. Nimankii waa isbahaysteen. Odaygu waa tuu yidhi shan ugu taga. Odaygu wiilkan inta uu yimi oo u arkay oo la sheekaystay buu wuxuu ka dhadhansaday kii oo nool inuu yahay.
Wuxuu is yidhi ninkan saa ugu eg qalbi iyo hadalla uga eg muuqaalla uga eg, qalbigana waa kala mid, geesinimada waa kala mid. Wiilashiisa wuxuu yidhi shantiinu inta u tagtaan ninkaa aas dila. Haddee qof geesinimadii ka badatay maxaa ka sugaysaa? Labaa isku soo axmay. Bismillah. Hay, waa koobkaygii shaaha. Hadda xaafadii baan joogaa markaa. Haddaa igu arki jirteen sariir aan waxaan kusoo duubay iyo meel hotel ah, hadda guriga weeye meeshaan kusoo duubaya. Hay, xaafad baan degay. Waayahay, si kasta ha ahaatee wiilkaani bartiisii kama kicin. Nin baa u yimi marka. Wuxuu yidhi niyahow, nimankii ma garanaysi? May. Maxay kugula dagaaleen? Miyaa isqabateen? May. Wuxuu yidhi nin gacan qalloocnaa, gacantu ay qalloocsanayd oo daraad halkaa kuugu imaanayay, maraa bartaa hadda aa fadhidid geeskeedaan fadhiday, ma garan kartaa? Wuxuu yidhi wallaahi nin waa garanayaa ii yimid, dad badan baa ii yimaada oo aabbahay iyo taariikhdiisa iiga warrama, laakiin nin gacan qalloocna inuu jiray waa u malaynaya muu. Wuxuu yidhi haddaba ninkaas gacanta qalloocan oo halkan iyo halkan, macnaha waa bartaa tuuggii hooyadii timirta ka soo xaday, magaranaysa, arbiciin shumiyaalaha ahaa oo kuu imaanayay oo halkaa, ma garanaysaa? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi horta ninkaasaa dhalay gacanta qalloocnaydaa arkaysana, aabbaha adiga aabbaha baa ka jebiyey gacanta, wiilashaana isagaa dhalay. Niyahow ka tag meesha, adeerow ka tag meesha, walaalahaa waa badan yihiin, aabbaha rag wuu dhalay, walaalaha dhexda ka gal, nimankaanina niman ku daynaya ma aha. Labada nin oo toreeyaha soo qaatay inay kow kaaga siiyaan bay rabeen. Adeerow marka kaftan iyo ciyaar iyo meeshaan inaa iska fadhidid oo isaga fadhidid qaar ma garanaysayay dhalinyaranimo ah iyo cidi igama adka iyo cidi ima dili karto, waa laga fiican yahay, ka tag meesha. Wuxuu yidhi wallaahi walaalahayna doonan maayo, cidnana doonan maayo, hadday 10 isku soo raacaanna waa laynayaa. Anigu waxaan dhimanayaa iyaga oo aan laayay baan dhimanayaa, si kale ku dhiman maayo aniga. Ninkaani waa ninkaan nin aabbihii yaqaana. Orod buu isku taabtay odaygii meeshu ka kacay. Oday maaha, waa raggaas adigu 40 iyo xoogaaga jira. Orod buu isku taabtay, gaarigiisii oo meel halkaan ayaa lu gartay, jikrim waa istaartay, waa cararay, adeerkiisu u tegey. Adeerkiisu wuxuu yidhi ninkii waa la dilayaa, kaalay meesha ka soo dhaqaaji. Ninkii adeerkiis markii yidhi waa la dilayaa, adeerkiis wuxuu soo kaxaystay niman kale, waana u soo sheegay, wuxuu nimanka noocaasaa dilay, waana isku reer. Ninkan u imaanaya oo saaxiibka ay aabihiisna ahaayeen isku reerna waa yihiin, qabyaaladba ha la yidhaahdo oo Soomaalida asaageed ka reebtayna waa jirtaaye, taasina meeshay ku jirtaa oo dhiig wax la dhaho Soomaalida u taqaan baa wada biniaadanka kaloo dhan male, laakiin Soomaalida u mooye waxaas. Kiibuu adigu wuu soo kaxeeyey, meeshii baa la yimi. Wuxuu yimi, waxay yimaadeen iyadoo oo wiilashii uu dhalay ninkii iyo dad kale oo la socda ay meeshii yimaadeen. Ummadda meesha joogtay oo dhanna oo dhalinyaro u badanana ay wada istaageen oo dhaheen waay, maxaa laga rabaa? Sheekadu ay qabiil isu bedeshay oo magaalada marka laba jifiyood baa aad isugu, magaranaysa, isugu haysta. Laba jifiyood markaan ku leeyahay ma aha hal qabiil oo laba reer ah ma aha, waa laba qabiil oo kala gaar ah. Labadan kooxoodna labadaa qabiil bay ka kala dhasheen. Qolyihii meelaha farfadhiyay wixii baa gruub dhan ka soo baxeen oo gruubkii o dhan baa istaagay. Ninkan lama yaqaan, laakiin waxay u garanayaan qabiil ahaan baa loo fahansiiyey nimankaasna inay qabiil ahaan ugu doorayaan oo reer hebel. Soomaaliduna haddii la dhaho tolla ayay reer hebel, isagu uma dirsan, laakiin rag meesha joogay baa suntaas irbadda ah ku dhuftay oo ka faafiyey.
Wuxuu yimi iyada oo markaas waxay yimaadeen gruubkii kalena iyagoo ay halkan joogaan. Adigu xaaladii waxay gaartay odayaal. Ninkii odayga ahaa oo wiilashaan dhalay baa loo tegey, odayaal baa waa loo wacay, waa loo yeeray, waxaa la yidhi xaggee wax ka jira? Ninkaa waabaa isdisheen, dakana idinka dhaxaysa, gacantan inuu isagu ku jibiyey waa ognahay, wiilkaanina wiilashiisii kale waa joogeen, dhibaato kumaanta, laakiin kani maadaama uu egyahay waxay u badan tahay hebelow wiilashaadu inay rabaan inay ninkan waa dileenba, Ilaahay baa ka badbaadiyey, iyadee karti Ilaahay isaga siiyey mooyaane, nimankan ninkan way dileen. Marka waa odayaal waxaa la hadlaya, sababta aad ku haysataan maxay tahay? Wuxuu yidhi anigu uma soo dirin, wax naga dhexeeyaana ma jiraan, wiilashaan iyagaa is jiray. Kii adeerkiis baa hadlay, wuxuu yidhi xaggee isku jireen, xaggee wiilashaan isku arkeen, meel hadday ku dagaalameen haddii cidi ogeyd bal markhaantiya keena, ma aha, waa fidma aad ugu dambe. Wuxuu yidhi markii dambe waa laga yaabaa nimankan waa niman kolba dhib badan, in badanna aan dhiigooda inaan bixiyo u taagnahay, niman ma garanaysaa dekanoodu lunta, dekanadoodu luntana ma aha, waa kibraani, waa geesi, niman geesiyaala dhalay. Dee anigu ma garanayo inaan wax ka sheego ma aqaan, laakiin qofka noocaas oo kaleeta caaqnima ku jirta, aan ragnimo saa u sii ridanna lahayn iyo inuu sii fekero, laakiin uu ku fekeraya inuu dilo. Marka wuxuu taagan yahay hadda nimankan dekanadii aabbahood bay waxay rabaan inay ninkan ka jaraan, ma garanaysaa, kuwa kale uu dhalayna eedooyinkood baa dhalay. Waa wax aanba lagaba filanayn meesha, laakiin waa run. Ilaahay amarkii ninkan gabdhaha ubadka u dhalay waaba reerkan, oo weliba waa ninkan uu gacanta ka jebin jiray Cabdixoog, gacanta uu ka jebin jiray ina abtidii iyo ina habreedii iyo sheeko noocaas oo qoys qoyskiisaba ku dhow weeye. Marka inaan ay ka barooriyaan eedadood ma rabaan, laakiin kan macnaha waxba kama gelin oo cad. Sheekadii waxay noqotay in la yidhaahdo waayahay waxaa ka heshaan waxba ha naga siinina. Odayaasha ku dhex jira waa odayaal dhexdhexaada, waa nabadoono, laakiin meesha baa laysugu baalaxoofteeyey, waxaa ka heshaan waxba ha nagu siinina baa la yidhi. Waayahay, dagaal baa lagu kala tegey. Xaajadii wiilkii Cabdixoog uu dhalay waxaa u bilowday dagaal iyo fidmo meesha usan kaba filanayn baa meesha uga bilaabatay. Islaantii ayadiis ahayd wiilkii dhakab, nimanka kale looma socdo, nimanka kale la dili maayo, nimanka kale waxaa loo socdaa waa wiilkaa, wiilkaygi waa. Islaantiibaa isaga barooratay, waxay tiri hooyo, magaaladan waa lagugu dilayaa, iska tag. Qabriga aabbahay baan habeen hore soo arkay, haddii lay dilo, macnaha qabriga aabbahay baan maalin soo arkay, haddii lay dilo ayuu isaga halaygu ag aaso. Aabbahay baa iga qiimo badnaa sida aan ka dareemayo dadka bulshada dhexdeeda, sida aan ka dareemayo aabbahay nin libaaxa buu ahaa oo karti badan oo dad badanina nabcaayeen, dad badanina jeclaayeen buu ahaa. Inta jecel baana badan, taariikhdiisa wanaagsan uunbaa la iiga sheegaa, la iiga sheekeeyaa. Waxaana lay sheegaa oo in badan oo dadka ka mida ii sheegaan ninkaasi inta badan inuu dadka ku dili jiray. Aabbahay buu sheegaya, aabbihiisu sheegaya, maogtay, inta badan inuu ninkaasi dadka ku dili jiray dad ama ka gardaran ama dad dad dulminaya, ee aysanba ahaynba dulmi uu aabbahay geysanayay, laakiin dadku ay gardaroole fidmo badan oo dhib badan oo balaayo ah ay dadku ka aaminsanayeen. Waayahay, Islaantii wuxuu yidhi anigu meel la aadi mayo ee ayay intaasaan ku leeyahay. Islaantii madaxay qabatay, waryaa iga dhacsada, war waa kiiyoo kale, war waa dhibaatadii uu kii samayn jiray, war dariiqii buu marayaa, laakiin kani waa diliin, waa kow, waxaan uu sheegayaa waa kow. Tooreydii inta u tegay birtume buu gal buu u toshay la-eg. Tooreydii u qaatay bahal intaa la-eg oo ajaaya tii buu sitaa. Waxa uu ku xun yahay marka bahasha geesinimada ay dhibaatada ay leedahay bay ka mid tahay. Qofku waxaa la rabaa geesi markuu yahay inuu ku daro halkan maskax inuu ku daro, laakiin hadduu ku dari waayo dhibaato badan buu la kulmi karaa. Geesinimadii baa inta ka badatay ka badatay ka badatay bay soo biyo tuftay ama waa biyo dhigtay ninkan, waa berrinsatay. Marka maadaama uu geesi yahay keligiisaa iska baxaya, suuquu aadaa, meeshuu doonuu maraa. Waxay dantu kaliftay walaalihiis inay markuu baxo ay diyaar u yihiin oo isla markaba ay raadiyaan, ka daba tagaan meeshuu tago. Meeshii lagu soo weeraray buu tagaa. Halkaas waa meel maqaaxi ah oo shaaha lagu cabo, ummad badan bay isugu timaada. Gabar yaroo qurux badan baa meesha joogta. Cunugaani waa aabihiis oo kale, naag dal fuuqda. Gabadhaasuu maaragtay meesha u soo aadaa. Gabadha laftigeedu ninkii xariifka ahaayo hal mar sidii filmaanta Hindiya dhag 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 ninkii dhulka dhigay oo tooridii ka farmaroojiyey, xariifkan wuxuuba u noqday Mithun iyo Govinda, waaba ka heshay iyaduna, isaguna iyadu isgaadgaad ku haya. Laakiin gabadhu waa ayo? Gabadhu waa reerkaas dagaalka ku soo qaaday laftigoodii. Waxaa la helay marka guruub dhan oo ninkan aabbihii uu dekana u kaystay oo kulligood u wada ciil qaba. Rag waaweyn baa mararka qaarkood caaya oo maaragtay aflagaadeeya ninkan. Bimacnaa qof bay wada kaftamayaan, kuwo kalaa hadal u dusinaya oo hadallo xunxun leh. Isagana dubnad baa meesha lagu ciyaaraa, meesha dubnada lagu ciyaarayo iyo asxaabta dhalinyarada ku imaanayso oo kubadda iyo waxaa lagaga sheekshekeynaya buu soo aadayaa. Waa dhalinyaro, camal lama hayo, wax camala ma hayo. Marka maadaama uusan camal lahayn, xaaladiisa oo dhanna ay tahay iska dhalinyarada iyo magaranaysa uu u imaanayo, guruub dhan baa ku camirta aabihii dekana u qabay. Marka nin oday ah oo waxaa jiray dhib badan oo ninkan aad u maaga, halkan aan bal kor isaga qaada, waxay raalli ahaada. Nin odaya baa jira, nin isaga in badan ka weyn oo oday ah oo waagii horetana aabihiis uu maaragtay malaha naaraha ka waraabin jiray. Xariifkaasaa hadallo ku tuurtuura, hadday qof wada hadlaan waa waxbuu ka tuurtuuraa. Ninkan marka dekanaa gashay, cuqdad baa gashay, aad iyo aad buu cuqdadu qabaa. Wuxuu ku yidhi, warniya waxaan u malaynayaa inaad tahay kuwii uu aabbahay garaaci jiray yaraantiisii, macnaha qof cuqdadaysan baa u eg tahay. Kuwaa ku qosqoslaya marka. Wallaahi billahi ma ahay, laakiin adaan ku arkaa inaad maaragtay. Markaas Ilaahay amarkii wuxuu yidhi, aabbahayna waa ku garaaci jiray, anna waxaan u malaynahayaa waa ku xushmaynayaa, laakiin waxaan u malaynayaa sidii aabbahay kuu garaaci jiray inaan kuu garaaco. Waxaa ii muuqata meeshuu aabbahay kaa garaaci jiray, isla meeshii baan kaa tumi doonaa haddaadan afaarahayga ka bixin. Rag baan wada hadlaynaa, markaan ragga wada hadlayno hana soo dhexgelin, banaankaa iga joog. Nin oday ahoo la iigu sheegay Faahiye in la dhihi jiray magaciisa, oo nin kaftan badan ahaa, nin waayeel ahaa oo nin weyn ahaa, waa inta qoslay wuxuu yidhi, wareeldheh, waxaan u malaynahayaa kani maaha mid cusube, war waa kiiya iska daa. Waa kii ninkaynu aasnay, ninkii ma ahayn buu yidhi, ninkaynu aasnay kii ma ahayne, macnaha ninkaynu aasnay waa isla kii, malaha been baynu aasnay, oo ninkaas iga leexo. Wuxuu yidhi wiilkii marka aad iyo aad baan inta ula yaabay Oo ma garanaysayay u qoslay baa ninkii odayga ahaa soo dhaweystay. Xaggu ka laabtay wiilkii, odaygii buu u tegey, odaygii buu la sheekaystay. Wuxuu idhi, adeero, anigu aabbahay ma aqoon, ilaahayna nolol iskuma kaaytusin, aniga oo nool iyo isagoo nool isma arag, aakhiro un baan ku kulmi doonaa. Aabbahay alla yaa arxam waa dhintay. Laakiin adeero, ninkaa ilaahay baan kugu dhaarshay, bal taariikh yar aa og tahay, bal wax yar iiga sheeg, waa ku baryayaa. Wuu qoslay. Xorata anu waa ku arkaa, hadalkii aan lahaana iska kaftan buu ahaa, laakiin waa ku arkaa inaa wiilkiisii tahay, laakiin mid baan kuu sheegaya. Waxaa jirtay buu yidhi gabar xoogaa gabar qurux badanna way ahayd buu yidhi, dhimirkana way la'ayd, oo bimacnaa waali toos ah, qof waalan ma ahayn oo dhimirka toos ula, laakiin waxay ahayd dadka aan iscelin karin oo ama waxa ay rabaan aan qarsan karin, ama wixii lagu sameeyo aan qarin, ama haddii ay nin jeceshahay aan qarin, ama wuxuun gabar xoogaa maskaxdeedu aysan ku fillayn bay ahayd. Doqonnimona maaha, laakiin maskax ahaan gabar isugu filan baysan ahayn. Marka ninkaani gabadhii buu malaha wuxuu is yiri tan ka faa'iidayso, waa ninkaas buu yiri laftigiisa, wuxuu is yiri ka faa'iidayso malaha ahay iska habayso. Markuu is yiri ka faa'iidayso iska habayso oo uu damcay, buu xagga ka maray oo xagga ka maray oo xagga ka maray oo xagga ka maray, mid way diiday, dhinac kastuu ka maray way diiday. Markii ay diiday oo wax kasta uu ninkaasi sameeyey oo dhinac kasta ka maray oo ay diiday, lacag buu ku dayey. Lacagtii uu ku dayey, lacagtii uu ku dayey, lacagtii uu ku dayey, macnaha lacag buu ku dayey, lacagtii uu ku dayey bay ka qaadatay. Kadibna waa diiday, oo waxayba ahaydba qoftu qof dabinka bood waali ku jirto. Soo tagtay marka isagoo meel fadhiya meherada oo gabar islaan la oran jiray saa iyo saas oo magac lahayd, magaceedii inta u sheegay oo meeshay ku taalla u sheegay. Meesha marka farmasi iyo waxaa ka dhisan markaan farmasi weyn baa ka dhisan oo ma garanaysa. Inta u sheegay oo yidhi meeshaas islaan heblaaye la dhaho baa lahayd, ma garatay, bartaa annagoo farfadhina bay noogu timi. Markaasay tiri waryaa waatan lacagtaa ay siisay waa kaa qaatay, anigu ma ahin naagahaasaa lagu sameeya waryaa. Wuxuu yidhi aabbahaa meeshu fadhiyey bartaas kuraasta geeskooda ah wuu fariisan jiray, derbiga sidaa isugu tiirisid adigu derbiga hadda oo halkaa gadaasha derbiga dhabarkaaga ugu jeedisid buu weligii saari jiray. Bartaasoo kale isagoo fadhiya ninkii inta kacay buu yidhi adkaysan waayey buu gabadhii dharbaaxa ku dhuftay. Dharbaaxada gabadhii uu ku dhuftay, dharbaaxada sanki dhiig baasaa gabadhii uga horay. Marka wuu soo kacay buu yidhi aabbahaa halkaasuu ku dhegay, wac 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 wac, bahal dharbaaxa ah buu sidii ilmo yar oo sabi ah ula dhacay. Markii ugu dambeysayna labada lugood buu u baxshay, dhulkuu madaxa ku dhufsaday buu yidhi. Sheekadaas uga sheekeeyey. Wuxuu kaloo uga sheekeeyey ninkaas inuu ku soo qaaday dagaal oo odayga aabbihiis ahaa Cabdixoog oo sii jeeda inuu madaxa ul kaga dhuftay, oo Cabdixoog intuu ku soo jeestay ushii ka qaaday uu 5 jeer inta ku dhuftay uu yiri waraad naga tag. Dhiig baa ka yimi aabbaha, Farmasigaasaa la tegey, waana la tolay. Ninkaa dictoorka ah oo hadda jooga laftigiisaana tolay oo dictoor hebel la yidhahdo. Cunugaani sheekada dhab waa qabtay. Meeshii buu marka odaygii buu u tegey, ma ogtay, meeshii buu soo fariistay. Dayn maaya ninkaani, waa markii koowaad waa ka badan tahay, labaad waa ka badan tahay, saddexaad iyo afraad waa dhaaftay. Waa marar badan waxa uu wiilkan ninkaani dabagalay. Waa ku badan tahay sheekada wiilka, waa ku badan tahay. Marka mar waa ka badan tahay, laba waa ka badan tahay, saddex waa ka badan tahay, afar, shan waa ka badan tahay, tobaneeyay maraysaa ilaa uu wiilku dee markii xanaaqay. Gabadhii waa laan jirtay. Waxaa jira caruur ay dhashay oo meesha laba ka mid ihi marka ay fadhiyaan. Magaceedana waa magac caan ah oo heblaaye haddii la yidhaahdo toos loo garanayo weeye, oo caan caan dhalaya. Wiilashaasina inay iyadu dhashay cay kuma aha, ee waaba hooyadood dunidiina ugu jecel yihiin, wayna joogtaaba. Ninkii ka dhalay baa qaba oo haysta, caruur badan baana Ilaahay ka siiyey. Cunugu waxaa xogtaas saa usii fog oo wiilashaanay dhashay iyo inin qabo iyo in ubad kale ay dhashay iyo afaaraha ma oga. Nin waxaa og maaha, laakiin hal dheg buu wax ka maqlay sheekadii odaygu uga soo sheekeeyey buu qalbiga ku haystaa oo keliya. Xagguu ka soo baxay wiilkii, meeshii buu iska soo fadhiistay. Bismillah, shaahaygu anigu waa qab, ma garanaysaa, waa ka basho wey, waa ka qabsiya, inuu iga qaboobana ma jecli. Wiilkii marka isagoo sheekadaas niyadda ku haya meeshu fadhiistay, sidii oo kale kaftan. Dumladu waa foorad kicis. Ninkaana halkan geeska iska fadhiistaa, derbigu dhabar ka saaraa, isagoo isha saa dumladana waa daawadaa, ma ciyaaraysa, foorad kiciskaana ma dheelo. Wiilkii oo meeshii fadhiya buu haddana sidii oo kale u foorjeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeer, horta hebel adeerow, ma xusuusataa buu yidhi, gabadhii la dhihi jiray heblaayo oo xoogaa dhinaca dhimirka ahayd, maalinkii aad ku dayday oo ay ku tiri kir horyaa oo aad lacagta siisay? Waa la wada dhegaysanayaa, wiilasheedii baa fadhiya. Waxaan maqli jiray ilaa belo dhul bay joogtaa. Ma maqli jirtay libaax nimaan aqoon baa lax ka rita? Macnaa odaygan wiilka waa deyn waayey, laakiin sheekada oo wiilkaani sheegayo waa wax run ah oo xaqiiqo ah, laakiin dadkii ay dhashay, wiilashii ay dhashay baa meesha fadhiya, mana oga isagu in wiilashaan ay dhashay, islaantu inay joogto, in la waxaasoo dhan filinkaa ma oga. Ma xusataa gabadhii heblaaye la dhihi jiray oo intaad damacday ku tiri warbax? Dadku waa la wada aamusay, shib, dadkii macaa dumladii baa la joojiyey. Waa la og yahay heblaaye haddii la yidhahdo, macnaha haddii qalanjawaal oo kale tusaale ahaan, qalanjawaal tusaalan ka wada, gabadhii la oran jiray qalanjawaal, ilmo qalanjawaal baa fadhiya, dadkoo dhammina qalanjawaal waa yaqaani, tusaalan ka wada. Shib, dadkii liifaday wada gaabsadeen, waa la wada aamusay. Qalanjawaal ma xusuusataa? Magacaana ula baxay. Qalanjawaal ma xusuusataa maalinkii aad ku dayday oo ay ku tiri werkir, ilaa qof iska adag bay ahayd, oo aad lacagta siisay, oo intay lacagta kaa qaaday ku tiri haddana kir, oo intay kuugu timi meeshaa hadda farmasigu ka dhisan yahay, oo islaantii heblaaye hebel ahayd ay lahayd, inta kuugu timi dadkii oo dhan oo fadhiya ay ku tiri waa taa lacagtii, waxna iga heli maysid, khaa'in yahow khaa'in ku dhalay, sinada raadiyaa oo qurmay. Kadibna intaad kacday aad bahal dharbaaxa ah ku dhufatay, sankana dhiigsaa uga soo booday. Haw! Ma garanaysaa buu yidhi, ninkii inta soo kacay sidii ilmo yar intuu halkaa ku qabtay, wac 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 dharbaaxada kaaga siiyey, ma ilowsan tahay? Wax kale igama rabtid.
Intii baad mar labaad iga raadinaysaa. Ninkii waaba yaabay, wuxuu isleeyahay ilaa sheekadii oo dhaba buu ka sheekaynayaa. Wuxuu la yaabay oo aad ula yaabay, ma ninku waaba ninkii, waaba isagii laftigiisii. Hadal baa ka soo bixi waayey. Markaase inta saa u fiiriyey wiil yiri, wuxuu ku yidhi, niyow horta qalanjawaal lama yidhaahde, qalanjaa la yidhahdaa, laakiin taariikhdaasi goormay ahayd buu yidhi. Ninkaasi uu hooyaday dharbaaxada ku dhuftay, xaqba uma laha nin hooyaday inta dharbaaxay suuq dhexdiis sanka dhiig ka yimi inuu dunida korkeeda ku noolaado, xaqba uma laha. Goormay ahayd buu yidhi. Ninkii odaygii faahiyaha sheekada ka sheekeeyey waa fadhiyaa. Faahiyaa soo booday marka wuxuu arkay wiilkan oo ninkan rababa inuu dilo, wiilka yaraa oo hooyadii wax laga sheegay oo markaan raba inuu dilo buu arkay odaygii faahiya ah. Faahiya wuxuu yidhi, ukaadi, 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 anaa goobjoog ahaa, waxan aad ka sheekaynaysaanna ma yaalaan meesha, joojiya. Adigu niyow ma da' walba lafil baa tahay? Sababta kugu kalifaysa inaad maalin walba wiilkan yar aad daba dhigatid maxay tahay? Ninkii yarkii yaraa oo hadlayay oo ina qalanjawaalle wuxuu yidhi, war adigu waryaa, waxaa nimanka ay ku wada hadlayaan ninkan yuusan isku keendirin, hooyadaana maaha, magacana dad badan baa la yidhaahdaa, hooyadaa maaha. Cunug yaraa waaba kacay, wallaahi bilaahi tallaahi waa soo baarayaa hebel inuusan laba lugood oo dambe adduunka ku socon. Ka yaraa waa yaaban yahay, mid kalaa halka ka dhaaranaya, labaa dhaaranaya inuusan adduunka korkiisa ku noolaan hadduu hooyaday dilay, hooyaday oo xanuunsan hadduu dilay oo sanka dhiig ka keenay suuqa dhexdiisa. Wiilkii bay gooni ugu tageen, waryaa adiga annagaaba nala eg tahaybe, see ku ogaatay adiga? Idinma la eki buu yidhi. Cabdi Xooggii la sheegaya aad maqasheen, aniga Cabdi Xoog aabbahay maahay, waa aniga. Taariikhdan anigaa ogaa oo u soo taagnaa. Ninkiibuu baxar dhex dabaalsiiyey, jub, odaygii carar fakay, maba joogaba. Odayga waa fakaday. Maalinkii dambe odaygii dubnadii buu yimaadaa wiilkii, odaygii uu ka waalay, aad buu uga waashay, ma garanaysa. Mar dambe waxay noqotay, ilaah u naxariiso, nin baa niyaddeeda kusoo dhacay, maahmaah baan damaa inaan ku mahmaaho. Mahmaahdii mahmaah qosol badan weye, laakiin ninkii iigu horreeyey oo aan mahmaahdaa ka maqlo baa niyaddeeda kusoo dhacay. Weliba nin wiil aniga shaqsiyan iga yar buu ahaa, oo aad weliba iiga yar, oo wiilkayga ku dhow dhow, laakiin maamahan isaga markii ugu horreysay ka maqlay baa ninkaas. Allah u naxariisto, jannadii firdaws Allah ka waraabiyo. Sheekadii ma garanaysaa, maahmaahda waa iska daynaya. Marka si kasta ha ahaatee, wiilkii wiilashii waa ku daba xirteen, waana la reer. Waxay dhaheen, maadaa ogaa, see ku ogaatay? Waxay u tageen ayadiis, wiilkan ma Cabdi Xoog baa mise? Waxay tiri, war Cabdi Xoog maaha, hooyadii heblaayaa la yidhahdaa, Cabdi Xoog baa dhalay. Waxay ku dhaheen ayay taariikhdaasu noo sheegay. Waxay tiri, taariikhdan inuu qof ka maqlay baa laga yaabaa, haddii la doonana ninkan anaa idiin aqaane, maandhayaalow isagaa sameeyey, yuusan madaxa idiin gelin, ninkaasna iska daaya, yuusan madaxa idiin geline, faraha ka qaada. Almuhim baaritaan bay sameeyeen, hooyadooday u tageen. Waxay dhaheen, hooyo ninkaa ma taqaanaa? Ninkee? Hebel hebel ma taqaanaa? Iyadu waali caadiya ma waala, xusuusteedu ma maqnaa, iscelintaa ka maqan. Markii ugu horreysay baan sheekada ku sheegay.
Waxaa ka maqan breegaa ka maqan, isma celinayso. Waxay aragtay sheegaysaa, waxay samaysay bay sheegaysaa. Ma garanaysaa, waxyaaba afka lagala boqo oo laga xishoonayo baysan ka xishoonayn oo banaanka kusii daynaysaa. Macnaha bareegaasa waa xoogaa firiinkay laadahay.